Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii sideedaad ee C++ ka. Cashirkan sideedaad waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, bitwise operators ee C++ ka sidee loogu isticmaalaa C programming aan kusoo sharaxnay. Intaan cashirka gelin, waxaad ogaataa qeybta cashirka ugu dambeysa waxaa taala question ama su-aal ku saabsan isla cashirkan. Markaan dhameyno, waxayna ka hadlaysaa in aad fahantay, waxay fiirinaysaa inaad fahantay cashirkii in kale. Marka isku day inaad ka jawaabtid qeybta comments ugu soo jawaabtid su-aasha qeybta cashirka ugu dambeysa taala. Waxaana cashirkan uga hadli doonaa bitwise operatorska. Dabcan horta haddii aad tirahdid bitwise operators waa maxay? Bitwise operators waxaan ognahay operationska computerka uu sameeyo, ama markii tusaale ahaan aad ka hadlaysid computer, markii aad ka hadlaysid siduu u shaqeeyo, luqadda uu asaga fahmo waxaa la dhahaa binary language ayaa la dhahaa. Luqadda computerka uu fahmo waxaa la dhahaa binary language. Oo adiga hadda sidaa ujeedidba, haddii aad tusaale ahaan computerka aad qortid 2 2 2 ama four aad qortid ama three aad qortid ama one aad qortid, muxuu ahaa, ama aad qortid six oo qortid ama five aad qortid, computerka caadi ma u fahmo. Wuxuu mar walba u badashtaa luqad asaga uu fahmayo oo la dhaho binary language aa la dhahaa. Luqadaas binary language-ka ahna waxay ku shaqeysaa nidaam ah bits. Bits haddii ay maqashidna, waxaa la dhahaa bit, waxaa la dhahaa one ama zero, labadaas midkood ayuu noqon karaa bitka. Oo memoryga computerka waxa uu u shaqeeyaa nidaam ah bytes. Byte ayuu ku shaqeeyaa. Halkii byte ee memorygana waxay la mid tahay 8 bits ayay la mid tahay. One byte oo computerka ah, one byte oo computerka ah waxay la mid tahay 8 bits, 8 bit ayay la mid tahay. 8 bits markay la mid tahay kuleeyahay, micnaheedu waxay tahay tusaale ahaan oo kale kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sideed god oo ah zero ama one, labadaas midkood ayay noqon karaan. Bit waxaa ogaataa zero ama one ayuu noqon karaa. Laba ma taga, saddex ma taga, afar ma tago, one ama zero. Computerka intaas ayuu fahmaa. Laakiin waxaa su-aal isweydiin ah: haddii computerka uu fahmo one iyo zero, haddii aniga aan computerka geliyo tusaale ahaan oo kale 24 ama 25 ama saddex ama sideed ama toddoba aan geliyo, computerka siduu u fahmaa marka? Sababto asaga one two ma soo gaarayo, one iyo zero ayuu ku shaqeeyaa. Waxaa ogaataa one iyo zero asagoo ku shaqeeya, waxaa u xisaabsan positioniskan ayaga ay fadhiyaan sideedan god. Totally marka ay wada zero yihiin, waxay la mid noqonaysaa zero ayay computerka ula mid noqonaysaa. Marka sideedda god ay wada yihiinna hal, saa ujeedidba, hal hal marka aan ka wada dhigo, computerka waxay ula mid noqonaysaa 255 ayay ula mid noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa yaabtay oo istiraay 255 sidee ula mid noqotay, meeshaan one one ayaa taala, oo dadka qaar hadday isku soo daraan oo kale sideed hal hadee sideed ay meeshaan noqon lahayd inay dhahaan. Sidaas ma ahaan oo computerka wuxuu u fiirinaa base two languagekan. Waxay ku shaqeysaa nidaamka base two oo number systemka. Haddii aad soo baratay number systemka sida decimalka, octalka, hexadecimalka, binary language kuna meesha soo galaa oo cashir waa ka sameynayna insha Allah, mid walba waa u sameynayna. Marka number systemka ayuu computer ku shaqeynaa. Wuxuu leeyahay positionkan waa positionka koowaadka, waxa uu u taagan yahay hal. Positionkan waxa uu u taagan yahay labo. Oo mid walba markaa bidixda u soconaysa, mid walba waxa uu u taagan yahay kii ka horeeyey oo laba lagu dhuftay. Tusaale, kan hal hadduu ka bilowday, laba ayaa ku dhufanaysaa. Positionkan haddii hal aad dhigtid, waxay u taagan tahay labo. Zero haddii aad dhigtid, waxba mu taagno, la soco. Laakiin positionka waxaa la lahaa position two ayaa la lahaa. Positionkan position four waay, sababtoo ah twodana laba kusoo dhufata, kusoo dhufane. Position kasii horeeyana sideed uu noqonaa, afartiya laba ku dhufane. Sideedii haddaa laba ku dhufato, 16. Kanna wuxuu noqonaa 16. Markaa laba ku dhufatid, kana wuxuu noqonaa 32. Marka laba kusii dhufatid, 64. Markaa laba ku dhufatidna, waxay noqonaysaa 128. 128 iyo 64 iyo 32 iyo 16 iyo sideed, afar, labo, hal haddii aad isku dirtid, 255 ayay computerka ula mid noqoneen. Laakiin la soco, positionadan 255-tan computerka hal hal markay yihiin bis ayuu matalaa. Haddii zero inta aad dhigtid oo computerka sana aad gelisid oo kale, 255-taas ma matalayo. Wuxuu leeyahay 254, sababtoo ah positionkan wuxuu u matalaya one oo hal ayuu u taagnaa. Okay, kana zero kasii dhigtay, maxay ula mid noqonaysaa? Laba ayuu kasii jiraa, sababtoo ah micnaheedu meesha positionkan haddii one u yaalla, waxay la mid ahayd labo ay ula mid ahayd. Saas daraaddeed waxay la mid noqonaysaa inta 252 ay ula mid noqonaysaa, laba ayuu ka jiraa.
Haddii aad kasii jirtid kan ka waran oo aad zero kasii dhigtid, computerka maxay ula mid noqonaysaa? Positionkan position four one ayaa u yaalay, four ayuu la mid ahaa. Four haddii aad ka jirtid, muxuu ahaa, waxay la mid noqonaysaa 48, 248 ayay la mid noqonaysaa. Haddii aad kasii jirtid positionkan kale, wuxuu la mid yahay positionka sideedaad kale uu la mid yahay. Zero haddaad ku bedelatid, sideedda meeshan wuu ka tiraa, wuxuu u bedelaa 240 uu ka dhiganaa. Haddii aad positionkan 16 u matalaa, marka ila sideedaa ka dambeyso laba lagu dhufanaa. Positionkan haddaa zero kasii dhigtid, 16 meeshan wuu ka jaraa, wuxuu ka dhigaa 24 oo ah 224 ayuu ka dhiganaa, maadaama muxuu ahaa 16 aa meesha ka jartay, positionka 16 aa bixisay. Haddii positionkan aad ka dhigatid zero, maxay la mid tahay? 16. 16 haddaa laba ku dhufato, 32. Positionka 32aad ayaa meeshan ka jaraysaa, waxay la mid noqonaysaa 192. 192 ayay la mid noqonaysaa positionka zero, muxuu ahaa, 32da bixisay. Okay, positionkan 64 ayuu u taagan yahay. Haddii aad zero ku bedelatid, computerka wuxuu sameynaa 64 ayuu inta ka jaraa, wuxuu la mid noqonaa 128. 128 positionkaasa madalo ugu dambeeya matala. Asna haddii aad zero kasii dhigatid, 128 toos ayuu bixinaa, meeshan waxay la mid noqonaysaa marka zero. Marka sidaan ayuu u shaqeeyaa. God kasta wuxuu u matalaa computerka labo lagu dhuftay kii hore. Kan one ayuu ka bilaabanaa, kan labo ayuu, afar, sideed, 16, 32, 64, waxaa kusii geynaysaa 128. Laakiin waxaa ogaataa tirooyinkan waxaa la xisaaba markii meeshaas one taala bisa la xisaaba. Tusaale, hadda inta haddii aa one dhigatid, maxaa dhacaya? Computerka meeqay lamid noqonaysaa? Wuxuu xisaabaa intuu kasoo bilaaba, marwalba midiga ka bilaabaysaa. Godkan god koowaad waa godka labaad, waa godka afraad, waa godka sideedaad, kan maxaa waa godka 16aad. Saas daraadeed positionka 16aad hal yaalla waxay ula mid noqonaysaa inta 16 ayay ula mid noqonaysaa. Marka qaabkan ayuu computerka u shaqeynaa. Number systemkan waa sameyneynaa iyadoo cashir ah oo gooni ah. Marka waxaan usoo laabanaynaa marka bitwise operatorka. Bitwise operatorka waxay ku shaqeysaa nidaam binary language ah, waana operationska bitwise and, bitwise or, bitwise not, bitwise XOR, bitwise ama left shift iyo right shift. Intan ayaa bitwise operationska uu yahay. Operationska markii aad fiirisidna, tusaale ahaan oo kale, computerka waxa uu ku shaqeeyaa processing unit ama central processing unitka ama CPU-ga u taqaanid, waana maskaxda ka dambeysa in computerka operationska ama waxyaabahan gudaha ka dhacaya computerka ay suurto gasho. CPU ayaa ka dambeeya. CPU waxaa ku dhex jira ALU unit kale la dhaho ama arithmetic logic unit, kaasoo asna matala ama ku shaqo leh in uu sameeyo basic arithmetic operationska ee computerka iyo logicska yar inuu sameeyo. Marka bitwise waa u muhiim asaga. Marka tusaale ahaan oo kale, muxuu ahaa, bitwise and isku dhufashada caadiga ah camal u taagan tahay, laakiin bitwise and aa lahaa. Computerka operationska qaabkaas ayuu u sameeyaa. Waxaa kaloo ogaataa marka bitwiseka oo kale waxyaabaha muhiimka u tahay oo kale, haddii aad fiirisid oo kale, compression algorithmska marka la sameynayo oo kale, networkingka, gaar ahaan IP addressyada oo kale, networking protocolska marka la sameynayo oo kale, muxuu ahaa, gudaha markii behind the scenes lasii fiiriyo, waxay isticmaalaan bitwise operationskaas, waa u muhiim. Cryptography ayaa soo galaysa, muxuu ahaa, marka laga hadlayo bitwise operations. Marka waa muhiim in aad fahantid qaabkay u shaqeyso. Part one oo cashirkana waxaan kusoo qaadanaynaa qeybtan ayaa kusoo qaadanaynaa. Labadan qeyb way dheeraanaysaa oo dib aa u dhiganaynaa. Okay, intaan marka waxaan naga saaraynaa hadduu alidmo, waxaan leenahay okay, comment aan iska saarno si aad u xasuusatid, anagana aan programka u shaqeyno. Marka qaabkay u shaqeynayeen bitwiseka waa qaabka. Waxaan declare gareysanaynaa variableska aan ku shaqeyn lahayn. Tusaale ahaan waxaan leenahay int x waxay la mid tahay, waxaan u qaadanaynaa tusaale ahaan oo kale 12, y-na waxaan leenahay tusaale ahaan waxay la mid tahay 7 aan iska qaadano. Okay, kabacdi waxaan leenahay result. Intaas ayaan ku shaqeynaynaa variable. Resultgaas waxay la mid tahay ay leedahay x bitwise and. Hal xab aa isticmaalaysaa. Ogow, haddii aad laba isticmaashid wuxuu kaa noqonaa logical operatorska, sorry, logical operatorska ayuu kaa noqonaa, oo cashirkii toddobaad ee aan kasoo tagnay ama ugu dambeeyey, muxuu ahaa, kusoo sharaxnay. Marka hal xab ayaa isticmaalaysaa. Kabacdi waxaa leedahay y ayaa isticmaalaysaa, bitwise and y ah, sorry, isku dhaweynaysa oo fahantid. Y ayaa isticmaalaynaa, sorry, xtan waxaan ka dhigaynaa small. Okay, x bitwise y oo u taagan x iyo operationska bitwise and. Saas daraaddeed maxaa la sameynaa marka?
Intan computerka siduu u matalaa 12 bitwise and haddii la sameeyo, siduu u matalaa? Sidaan soo sheegnay, sideed bits ayuu computer ku shaqeynaa dhahni: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideedan bits ayuu computer ku shaqeynaa. X sideedaas bits ayaa loo qaadanaa, Y-dana waxaa loo qaadanaa iyadana sideed bits kale ayaa loo qaadanaa. Marka sideedan bits laga rabo operationska, marka ayagaa la sameynaa wanka. 12 aan rabaa haddii inaan matalo, maxaan sameynaa? Waxaan u baahanahay 12. Waxa iga saacidi karo waa afar iyo sideed oo la isku daray. Intana marka afar maxaa ii matalo? Koowaad muu baahni, labaad muu baahni, waxaa u baahanahay godka afraada u baahanahay. Godka afraad waa kan. Waxaa sameynaa one ayaan dhigaa. Godka afraad waxaa kasii dambeeyo afar haddii laba lagu dhuftay sideed. Kanna waa positionka muxuu ahaa sideedaad. Labadan tiro marka saan waxay u matalaysaa 12. Toddobana sidii u matelaa? Toddoba afarta waa u baahanahay, okay, labadana waa u baahanahay, halkan waa u baahanahay. Sorry, laba ma la dhihi karo meeshaan oo position laba caadi hal ayaa qoraynaa. Positionka laba ayuu taagan yahay, laakiin saana toddoba ayuu computer ku matelaa. Marka 12 iyo toddoba saan ayuu ku kala matelaa. Haddii aad samaysid marka and operation oo bitwise and haddaa ku samaysid, marka computerka muxuu u fahmaa? Waxa uu leeyahay labadan operands aa la dhahaa. Marka operandskan, operand one iyo operand two, haddii mid kamid ah uu noq muxuu ahaa, labadooda mid kamid ah hadduu noqdo one, wuxuu soo saaraa zero. Wuxuu leeyahay mar walbaba waxaa one ku heli kartaa in ay noqdaan labadooda one, sidaa camal one iyo one inay noqdaan ayuu one kusoo bixi karaa. Oo kan hadda tusaale ahaan oo kale sideed bits haddii aan tirino, muxuu ahaa positionkan hadda haddii aad labadan isku dhufatid oo kale ama and operation aad ku samaysid, wuxuu sameynaa inta zero. Saa ujeedid, zero way taallaa. Labadan way kala duwan yihiin, saas daraadeed one ma soo saari karaan. Waxa uu leeyahay waxaa soo saaraysa zero, laakiin labadan waa isku mid. Saas daraadeed computerka maadaama labadan ay isku mid yihiin, and operation wuxuu u qaadanaa one. And operation mar walba wixii isku mid ah oo one ah ayaa one loo qaataa. Labadanna waxay la mid tahay muxuu ahaa one iyo zero. Saas daraadeed inta dhan zero waa kasoo baxaysa, sababtoo ah operationka and computerka marka uu matalayo waxa uu leeyahay haddii labada operand ay one one yihiin keliya ayaa waxaa soo bixi karta one, inta kale waxa uu noqonaa zero. Marka mar walbaba one one meeshaan kale waxaa yaala bis inta. Saas daraadeed waxay lamid noqonaysaa marka kan one, inta kale zero ayay lamid noqonaysaa. Inta marka maxaa kasoo baxaya? Waxaa inta kasoo baxaya markaa fiirisid positionka koowaad, positionka labaad, positionka afraad ayaa one yaala. Saas daraadeed waxay lamid noqonaysaa four ayay lamid noqonaysaa. Okay, intaan waxaan leenahay cut. Marka waa fiirinaynaa programkeena inuu saxsan yahay in kale. Fiiri, waxaan leenahay okay. Oh sorry, hello world ayuu noo daabacaa. Saas daraadeed waa inaan inta resultiga daabacno. Result waa inaan daabacno maadaama hello world aan rabin. Waxaan ka rabnaa marka inuu computerka afar noo soo saaro, sababtoo ah bitwise operation waxaan sameyneynaa 12 ilaa iyo toddobo. Saa ujeedidba waxaa soo baxday four, afar ayaa soo baxday bitwise and. Marka qaabkaas ayuu computerka u sameynaa. Bitwise orna siduu u sameeyaa? Marka bitwise or computerka waxa uu u sameynaa, tusaale kuwii haddaan soo celino, or operation haddii aad ku sameyneysid, okay, kan zero aan kasoo dhigaynaa. Or operation markii aad ku sameyneysid, waxa uu leeyahay mid ka mid ah haddii uu one noqdo, waxaa soo baxaya one. Saa ujeedidba hadda inta waxa uu noqday kan ayaa one noqday, saas daraadeeda one ayaa soo baxaya. Mid ka mid ah hadduu one noqdo, waxaa soo baxaya one. Kana one noqday, maxaa soo baxaya inta marka? One ayaa soo baxaya. Kanna wuxuu labadooda one ayay noqdeen, maxaa soo baxaya mar walba? One. Kanna mid ka mid ayaa one noqday, maxaa soo baxaya? One. Inta kale zero. Or operation marka la sameynayo calaamadana loo qaataa, bitwise or ayaa la dhahaa. Waxaa soo baxaysu ku leeyahay one haddii mid ka mid ah uu noqdo labadan one uu noqdo. Saas daraadeed inta mid ka mid ayaa one noqday, intaan dhan one ayaa soo baxaysa, laakiin intaan kale zero ayaa soo baxaysa. Intaan meeqi computer ka matalaysaa? Marka positionka koowaad hal ayaa yaala, so kow waa u baahan tahay. Positionka labaadka markaa ku dirtid, saddexa meeshaas ku haysata. Positionka afraad markaa ku dirtid, toddoba ku haysataa. Positionka sideedaad markaa ku dirtidna waxay meesha ku haysataa 15. Saas daraadeeda intaan waxaan ka rabnaa 15 inuu noo soo saaro haddaa bitwise or aan ku sameyno 12 ilaa iyo toddobo. Maxaan sameynaynaa marka? Execute ayaan leenahay. Waa inaan aragnaa 15, waa inaan aragnaa. Saa ujeedidba 15 ayaa noo soo baxaysa oo bitwise or markaa sameyno. Okay, operationska marka qaabkaas ayuu sameynaa. Waxaan leenahay marka bitwise XOR, calaamadan upperka caretka loo yaqaano XOR aa la dhahaa. XOR sharcigeedu waxa ay tahay, inta aan ka dhigdhigana marka hore zero operation saa u fahantid, 15 ma soo bixi doonto dabcan, wixii soo baxay waa arkeynaa. 12 oo kan ah iyo toddoba oo kan ah haddee ku sameysid XOR ah operation, waxa uu ku leeyahay XOR Waxaa soo baxaysa one hadday kala duwan yihiin. Hadday isku mid yihiin ama ay zero isla yihiin ama ay one isla yihiinna, zero ayaa soo baxaysa uu leeyahay. Operationka la soco, XOR markaa uu ka duwan yahay. XOR wuxuu leeyahay haddii mid ka mid ah uu one noqdo, markaas ayaa waxaa soo baxaysa one. Laakiin haddii labadooda ay one isla noqdaan ama mid labadoodaba ay zero isla noqdaan oo isku mid oo noqdaan, waxaa soo baxaysa zero. Okay, kan hadda waxaa soo baxaysa one, sababtoo ah midka hoose ayaa waxa uu noqdo one. Okay, kan waxa ay kala duwan yihiin, waxaa soo baxaysa one, laakiin labadan way isla sameyn yihiin. Saas daraadeed one iyo one waaye, one ma soo qaadanayo. XOR operation one ma soo qaadanayo. Labadan way kala duwan yihiin, XOR operation waxaa soo baxaysa one ayaa soo baxaysa. Kuwaan dhan way isla sameyn yihiin oo one ma soo baxaysa. Wuxuu ku leeyahay XOR operation hadday isku mid yihiin, ama zero ha isla noqdaan ama one ha isla noqdaan, zero ayaa soo baxaysa. Hadday kala duwan yihiinna, one ayaa soo baxaysa ayuu ku leeyahay. Saas daraadeed XOR markaa ku samaysid, inta maxay noqonaysaa? Tiradan ayaa soo baxaysa. Tiradan markaa fiirisid maxay noqonaya? Godka koowaad waa u baahan tahay, godka labaadna waa u baahan tahay, saddex inta ku haysataa. Godka afraadka saa ujeedid, godka afraadka uu banaan yahay, waa eber zero, laakiin godka sideedaad ayaa inta taala. Maxaa u baahan tahay marka? Inta meeshan waxaa yaala sideed. Sideed lagu daray labo 10 waa 10, hal ku dar 11. Inta maxaa ka rabnaa marka? 11 inay kasoo baxdo, computerka inuu 11 noo soo saaro oo XOR operation haddii aan sameyno. So waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale cut ayaan leenahay si aan u aragno. Waa inaan 11 aragnaa. Okay, result waa fiirinaynaa. XOR operation saa ujeedidba 11 ayaa soo baxaysa. Operationskan qaabkaas ayuu u sameeyaa. Okay, bitwise not haddii aad sameysid tusaale ahaan oo kale, not marka hal operation inta badan ku dhacdaa oo waxaa leenahay oo kale tilde ayaa calaamadan la isticmaalaa. Marka bitwise not qaabkan ayaa loo isticmaalaa. Bitwise not qaabkan ayaa loo isticmaalaa, laakiin part two-ga ayaan ka dhiganaynaaho, sababtoo ah in videogan wuu dheeraaday. Waxaan marka kusoo qaadanay bitwise and iyo bitwise or iyo bitwise XOR. Marka bitwise notda waxay u baahan tahay iyadana sharaxaad yaroo dheeraad ah, sababtoo ah operationska sida loo sameynayo oo one's complement iyo two's complement soo galaysa ayay iyadana muxuu ahaa isticmaashaa. Marka waxaa imaanaysa in aan muxuu ahaa ku wareertid, laakiin part two waxaan raacinaynaa left shifting iyo right shifting aan raacinaynaa marka aan sharxayno hadduu aleedma la soco videoga. Mar kastaba qeybtiisa dambe waxaan kusoo qaadanaa question ama su-aal casharkaas ka hadlaysa. Su-aasha aan maanta soo qaadanaynana waa isla operationka and. Haddii labadan operation la sameeyo, maxaa muxuu ahaa dhacaa? Tusaale ahaan oo kale, tiradan iyo tiradan haddii and operation aad ku sameysid, inta maxaa kasoo baxay? Option kasoo baxay maxay tahay? A, B, C, D dooro, adiga kala dooro, commentiga ugu soo hadal. Videogan waan uga hadlaynay part one-kiisa bitwise operatorka, waa kusoo qaadanay and operator or bitwise and, bitwise or, bitwise XOR aan kusoo qaadanay. Meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.